Dowladda Ruushka ayaa markii ugu horeysay sheegtay inuu khasaare ka soo gaadhay dagaalka ay ku gashay dalka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa markii ugu horeysay qiratay khasaare, hase yeeshee ma aysan sheegin ama ma aysan cayimin wax tiro ah. Waxaa jira dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay militariga Ruushka intii uu socday howlgalka khaaska ah, ayay wasaaraddu ku tidhi bayaan ay ka soo saartay magaalada Moscow, sida ay tebisay wakaaladda wararka ee TASS. Khasaaraha soo gaadhay ciidanka Ruushka waxa uu dhowr jeer ka yaryahay tirada khasaare ee gaadhay kuwa qarandoonka ah ee la burburiyay, ayay ku tidhi bayaankani. Gantaalada nooca loo yaqaano Iskander oo laga riday Belarus ayaa lagu weeraray dalka Ukraine geligii dambe ee maanta, sida uu sheegay la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Ukraine. Weerarkani ayaa yimid kadib markii xafiiska madaxweynaha dalka Ukraine uu maanta ku dhawaaqay in saraakiil ka kala socda Ukraine iyo Ruushka ay ku kulmayaan xadka ay wadaagaan Ukraine iyo Belarus si ay u wada hadlaan, inkastoo aysan sheegin waqtiga ay kulmayaan labada dhinac. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku amray taliyaha militariga Ruushka in ay heegan khaas ah geliyaan hubka nukliyeerka iyo qalabka la xidhiidha, waana heegankii ugu sarreeyay ee la geliyay istiraatiijiyadda gantaalada ee Ruushka. Isaga oo la hadlaya madaxda sare ee militariga oo uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga Sergei Shoigu, ayuu Putin sheegay in dalalka reer galbeedka ay sameeyeen ficillo aan saaxiibtinimo lahayn oo ka dhan ah Ruushka, ayna ku soo rogeen cunaqabateyno sharci darro ah. Mar dhowaan idinkula xisaabtami doonaa tallaabada aad qaadeen, ayuu yidhi madaxweyne Putin. Maraykanka ayaa hadalka Putin ee ku saabsan nukliyeerka ku tilmaamay mid aan gebi ahaanba la aqbali karin.